Tahay warqaddaasi waxay ku saabsan tahay in garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Muqdisho aan hub lala soo gelin. Arrintaas iyadaa aniga yaa codsaday oo dowladda sare ka codsaday, muddaan la codsanaynay.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeenan aan ku soo qaadanayn waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Koonfur Galbeed oo xalay kulan ku yeeshay Villa Soomaaliya. Maxay ugu wada hadleen kulankooda? Midooda musharaxiinta waxa ay si adag uga hor yimaadeen amarkii ay duldhigtay dowladda Soomaaliya ku aadan ammaanka garoonka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in la xiray nin bastoolad ku riday dad banaanbaxayay, xilli arrintaasi ay aad u qabsatay baraha bulshada isbuucyadii lasoo dhaafay. Galmudugna waxa ay arrin xasaasi ah u xirtay mas-uul sare oo ka tirsan isla deegaanadaasi ee Galmudug. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo xiisale ayaan kusoo qaadanaynaa daawadayaal warka maanta ee warbaahinta Ogaal. Haddii aan ku bilowno wararka dhanka Villa Soomaaliya ee madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xalay kulamo saacado badan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankan ayaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana caqabadaha arrimaha doorashooyinka ka taagan iyo sidii looga gudbi lahaa. Ilow ku dhow dhow kulanka ayaana sheegaya in wadahadallada madaxweyne Farmaajo Koonfur Galbeed uu kusoo biiri doono madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo maanta kusoo wajahan gudaha Muqdisho. Wararka qaar ayaana sheegaya madaxweyne Farmaajo uu dadaalo ugu jiro sidii loo qaban lahaa doorashada aqalka sare si ay u dhaqan gasho jadwalka uu soo saaray guddiga lagu mursan yahay ee doorashooyinka heer federaal. Waxaa jiro qorshe maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku noqonaya maamulkii ugu horreeyay ee bilaabo doorashada aqalka sare, inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo Turkiga ku anbaxay markii guddiga soo saareen jadwalkii fashilmay ee doorashada aqalka sare lagu waday in la qabto dhammaadkii sanadkii hore. Si kastaba ahaatee, khilaafka ka taagan doorashada ayaa waxa ay u muuqataa mid sii daba dheeraan karta oo haddii aan xal laga gaarin ay suurtagal tahay, iyadoo aan dalka doorasho ka dhicin, in laisla gaaro 8-da Februaayo 2011-ka, xilligaas oo ku egyahay mudaxileedka madaxweyne Farmaajo, taasoo hore ugu baaqeen midowda musharaxiinta inay caqabad ka dhalan karto haddii la gaaro 8-da Febraayo oo uu madaxweyne Farmaajona doorasho qaban waayo. Waxaana arrintani ku soo aadaysaa sidoo kale xilli magaalada Garowe lagu soo gebagabeeyey shir ay ka qayb galeen madaxda dowladda, qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socota iyo weliba sidoo kale midowda musharaxiinta, madaxda maamul goboleedyada, iyadoona wararka xogogaal aan helen ay sheegayaan in shirkii Garowe oo ahaa shir ay yeesheen shir dooceedyo ay yeesheen madax ka socotay maamulka dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, heshiis laga gaaray ku aadan xaaladda gobolka Gedo iyo weliba qaabka doorashada loo qabanayo. Waranka kalena, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in la xiray nin ku hubeysnaa bastoolad oo magaalada Muqdisho dhowaan ku rasaasiyey dad dhigaya banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga oo waraysi siinayey laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa sheegay in ninkaasi hubeysnaa uu ka tirsan yahay ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaana kuwa booliiska, islamarkaasna xilligii uu dadka rasaasinayay uu ahaa dharcad. Wasiirka amniga xukuumadda ayaana sheegay in ninka xabadaha ku riday dhalinyaradii banaanbaxaysay uu haatan ku jir gacanta dowladda, islamarkaasna sharciga la horgeyn doono. Baraha bulshada ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn u qabsaday muuqaal laga duubay ninkan oo aan weli magaciisa la shaacin, isagoona rasaas dushooda ku ridaya dad banaanbax dhigay. Waxaana xilligaasi oo dhammaadkii bishii hore ahayd la xiray qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay oo rasaasta lagu riday, inkastoo la sii daayay markii dambe, damiin lagu sii daayey markii dambe. Midowda musharaxiinta waxayna si weyn uga horjeesteen go'aankii shalay ee ka soo baxay dowladda, gaar ahaana wasaaradda amniga, oo ku aadaneed in la mamnuucay hubka lala galo garoonka diyaaradaha marka laga reebo madaxda dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay magaca iyo afka musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inaan la aqbali karin go'aankaasi oo ku tilmaamay inuu yahay mid hal dhinac oo loogu yiri darnaanayo iyagoo sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana sheegay in la doonaya in khatar la geliyo amnigooda haddii madaxdu ilaalo lala gelayaan garoonka, iyagana laga reebayo. Waxa uuna yidhi: "Haddii ay amniga garoonka isku aamini waayeen, anakana miyayna haligayaan?" buu yidhi. Meel khatar ah ayaa jirte. Sidoo kalena wuxuu intaasi kusoo diray inaysan macquul ahayn in madaxda dowladda keliya loo ogolaado hubka iyo ilaalo, islamarkaasna iyaga laga dhigo kuwa Beelaha oo la beegsan kara, buu yidhi. Waxayna arrintan uu sheegay hadalkani ku soo aadaya iyadoo ay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaan wax xubah lala geli doonin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in keliya madaxda dowladda loo ogolyahay oo ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaasha baarlamaanka. Maamulka Galmudugna waxay dhow goor dhoweed xabsiga dhigeen guddoomiyaha deegaanka Ceeldheere, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage, kadib markii uu geystay weerar ka dhanaa taliyaha ilaalada kontaroolka Dame Cabdiyare. Ciidamada booliiska maamulkaasi ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay guddoomiyaha ka soo qabteen deegaan ku dhow meel Ceel Dheere oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Guddoomiyahan ayaa lasoo warinayaa in loo haysto inuu gacan qaaday oo uu weeraray taliya ilaalada kontaroolka Dhame Cabdiyare. Xiisadda labada mas-uul ayaana salka ku haysa, sida la sheegayo, kadib markii xilka laga qaaday Maxamed Axmed Maxamuud oo ahaa taliyihii hore ee booliiska Ceeldheere, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Faarax Geele Xiirey oo xilka kala wareegay mas-uulkii hore. Ma jiro weli wax wara ka soo baxay maamulka Galmudug iyo laamaha amniga oo ku aadan xariga ay saaka ciidamada booliiska kula kaceen guddoomiyaha Xaduur iyo khilaafka labada mas-uul ee midkood uu sababay, baa layidhi, xarigiisa. Ugu dambeynna wararka caalamka ayaanu ku soo gabagabaynaynay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lasoo bandhigay cajalad laga duubay iyadoo la sheegay inuu cadaadinayay madaxda gobolka Georgia xilli xiisadii doorashada ee dalkaas Maraykanka ay taagnayd. Trump ayaana waxaa codkan sirka ah ee laga duubay ku aadan Georgia State la sheegayaa inuu ku cadaadinayay inuu bedelo natiijada doorashadii looga guuleystay Trump. Inkastoo ay dhammaatay dib u tirinta codadka, islamarkaasna fashilmeen dacwadihii xisbiga Jamhuuriga u gudbiyey maxkamadda oo ka badnaa 60 dacwadood oo kala duwan, haddana Trump weli waxay ku mashquulsan yihiin, baa la yidhi, sidii uu xilka ku sii haysan lahaa. Cod sira oo laga duubay ayaana laga maqlayay Trump oo xogayaha George Bryan oo ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga ku cadaadinaya inay bedelaan natiijada doorashadii dhacday 3dii Nofembar. Arbacada soo socota ee 6da Janaayo ayaana lagu wadaa in Aqalka Cad ee baarlamaanka Maraykanka ansixiyo natiijada doorashada oo ay soo gudbiyeen dowlad goboleedyada Maraykanka, wuxuuna sharciga dhigaya in xilka uu la wareego madaxweynaha la doortay Joe Biden 20ka bishan ee Janaayo. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.